Calaykum.
Calaykum salaam Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga Cabdirasaaq Cumar aa la dhahaa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa, waxaan meesha la dhex marayaa dadka Nairobi ku nool, dhalinyarada ilaa iyo dadka waaweyn, hal su'aal. Su-aashaasoo bal dadka waaweyn su-aashooda waa gaar, balse qofka markuu dhalinyaro yahay waxa ugu weyn oo uu leeyahay waa riyo. Riyadaasoo uu rajeynayo siduu uga dhabeyn lahaa. Waqti waliba ha ku qaadato. Marka maadaama magaalka Nairobi ku nool nahay oo uusan dalkeena ahayn, haddaa runta laga hadlo, oo dal kale yahay.
Waa sax.
Maadaama ee uu Soomaalida ugu magac dareen qurba nacas, sidaan ognahay. Marka dhalinyaro walbo meeshan xooggiisa unbuu ku joogaa oo maleen.
Waa sax.
Kuma jooga qaraabo, kuma jooga cid, wuxuu ku jooga malaha, xooggiisa ayuu ku joogaa saan aaminsanahay.
Waa sax.
Marka su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay u dhacaysaa sidan: haddii aad mustaqbalkaada horey u fiiriso, 5ta sano ee soo socoto, halkeed jeclaan lahayd inaad gaarto? Waa maxay riyadaada ugu weyn?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mustaqbalkeyga dhow oo 4ta sano soo socoto mase 5ta sano soo socoto, waxaa rajeynayaa inaan noqdo nin ganacsade ah, magaaladu u kala xiran tahay. Waa sida aan jeclahay, wadadeedana waa haya hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba oo dhalinyaro ah, rag iyo dumarna, waxaa u rajeynayaa hami fiican iyo culeysyo waa iska imaan karaan, dhibaato waa iska imaan kartaa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan rajada iyo qofka hamiga uu leeyahay. Waxaana jeclahay inaan xaas yeesho, reer yeesho, mustaqbal fiican oo ifaa yeesho, dalka iyo dadka iyo diintana waxa u qabto hadduu Alle yiraahdo, oo intaas caafimaad iyo cimri igu gaarsiiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Soo dhawow.
Waa dhawaa walaal. Midda kale, subax walba qof walba wax soo kiciyuu leeyahay. Yacni wax qofku hurdada u diida subaxii markuu waaga baryo.
Waa sax.
Waa maxay wax subax walba ku dhaqaaji?
Wallahi subax walba waxay dhaqaajiyay inaan Afrika ka taga waa.
Ma subax walba waxa kusoo dhaqaaji?
Haa, Afrika saa uga tagi lahaa, ma fahamtay?
Afrika?
Haa.
Hataa Afrika ma aha meel kale oo Afrika ka tirsan, aad Afrika saa uga tegi Maxaa sababa inaa saa ugu jawaab?
Afrika saa uga tagi lahay. Wallaahi marxalado badan iyo xaalado badan oo jira, ma fahanti, oo inta aan kusoo koobi karno, oo iyada xitaa waqti badan iyo saacado badan u baahan. Laakiin waxyaalaha ugu weyn oo dreamkeyga ee oo habeenkii markaa jifto oo subaxii soo kaca alla kaca waxaa ka mid ah sidaa Afrika uga tagi lahay, khaasatan Nairobi, ma fahanti? Waa kusoo horboodano.
Nairobi, ha. Way dhacdaa, dadka badankooda way kasoo horboodeen. Yani waxaa jira sida saxda eh, dhalinyarada badana waxaa soo kicisaa ilaa maanta idhaafi.
Waa sax.
Maanta idhaafi, sida Nairobi aa u badanahay maanta ha ku dhaafta bal. Waxay dhahaan survival. Maadaama hadda dhahda adiga Africa inaa ka baxaaba rabaa 5ta sano ee soo socoto, haddii 5ta sano ee soo socota see ku gaaraysaa riyadaada ahayd inaad xaas yeelato, haddii Afrika ka baxayso?
Wallaahi waa dadaaloya xaas inaa yeesho. Haa, horta xaaskii Afrika in laga baxla bay keliya, ma fahanti? Xaaska meel walbaa ku yeelan kartaa. Xaaska waa qayb ka mid nolosha. Ma ku xirna iyada qaarad iyo adduun wax ma ku xirna, ma fahanti? Laakiin inaad Afrika ka tagtid waa wax adiga kugu xiran. Laga yaaba biri haddaa xaas yeesho mase ii kala kacdo inay xaaskii tiraahdo Afrika iska joog.
Wax adiga kugu Afrika iska joog. Oo Afrika ay kugu reeb.
Oo saa rabi ay ii noqoto, ma fahanti? Laakiin hadda ii noqon wayso, waxaa hadda hurdadii ii diido.
Ha, waxa hadda hurdada kugu diido wax waliba.
Taas waayo.
Waa inaad Afrika saad uga bixi lahayd.
Waa in Afrika taga, haa. 5ta sano soo socota, laakiin waa inaan reer yeesho, xaas yeesho, meeshay noqotaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad salaamaya.
Mustaqbal ifa ayaan kuu rajeynaya walaal.
Soo dhowo adigana.
Maasha Allah, waa mahadsan.